Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya cunug la dhahayo Bangi. Bangi wuxuu kasoo jeedaa qoys aad u hanti badan, waxayna ku nool yihiin nolol aad u sareyso. Isla markaasna Bangi had iyo jeer waxaa ilaalin jirtay kalkaalisada ilmaha u gaarka ah. Kadibna kalkaalisada ayaa waxay Bangi uga sheekeynaysaa sheeko. Sheekadan waxay ka hadlaysaa cunug la dhahayo Bawel, kaasoo keligiisa galaya safar markiisii ugu horeysay. Ilmihii yaraa ee Bawel wuxuu arkayaa bas, kadibna waa uu fuulayaa. Wuxuuna kusoo wareegayaa magaalada oo dhan asagoona arkaya dhammaan shimbiraha, dhismayaasha iyo meelaha lagu ciyaaro. Halkaana waxaa nagula barayaa Laren, taasoo Bangi hooyadiisa. Waxayna dhahaysaa waxaan la ballan sawir-qaadayaasha si ay u imaadaan oo ay sawiro uga qaadaan Bangi. Xataa waxaa iska qaadanaa sawiro aan ku baahin baraha bulshada. Kadibna waxaan rabnaa koox burcad oo ka kooban saddex qof. Waxaana lagu kala magacaabaa Fake, Larby iyo Like, kuwaasoo weliba la socday sawir-qaadayaashii imaan raba gurigii Bangi. Waxaana ogaanaya in muddo dheer ay qorsheynayaan inay gurigan dhacaan. Muddo yar kadibna kooxdii burcadda waxay soo wadayaan sawir-qaadayaashii. Kadibna waxay geenayaan meel cidla ah si ay dharkooda uga qaataan, sidoo kalena ugu labistaan. Markaas kadibna kooxda burcadda waxay rabaan inay isaga dhigaan sawir-qaadayaasha, ayagoona ujeedkoodu ah inay imaadaan guriga, markaasna ay xadaan wixii ay rabaan. Waqti xaadirkan waxaan kusoo laabanaynaa kalkaalisada cunuga, ayadoona diyaarinaysa Bangi iyo weliba fadhiga sawirka lagu gali lahaa. Kadibna burcadii ayaa guriga imaanaysa, waxayna iska dhigayaan sawir-qaadayaal ay u wacday Larin. Kadibna waxay sameysanayaan kaamira si ay u duubaan Bangi. Kadibna mid kamid ah burcadda ayaa ku dhahaya Larin, labiska aad xirantahay kuma habboon in sawirka lagu qaado. Wuxuuna kusoo baxaya inuu yaqaan sida dadka loo qanciyo. Ayadana waxay ku qancaysaa hadalkiisa, waxayna isla markiiba u baxaysaa qolkeeda si ay dharka isaga soo bedesho. Kalkaalisadii cunuga ayaa u sheegay sawir-qaadayaashii haddii uu ooyay Bangi inay uga sheekeynayso sheekadu aadka u jecel yahay, taasoo lagu magacaabay Ilmaha Bawel. Kalkaalisadii cunuga waxay la yaabaysaa habdhaqanka sawir-qaadayaasha, sababta waxay bilaabayaan inuu dhaqmaan si aan caadi ahayn. Kadibna kalkaalisadii cunuga ayaa ka tagaysa meesha. Waqtigaasna burcadii waxay qaadanayaan Bangi, waxayna kasoo baxayaan gurigii. Kadibna burcaddi ayaa meel istaagaya si ay isaga bedelaan dharkooda, sababta waxay marka hore isku ekeysiiyeen sawir-qaadayaasha. Isla markaasna qoyskii Bangi waxay usoo degeen inay soo arkaan halka uu wiilkooda joogo, laakiinse waa ay yaabayaan markii ay waayaan wiilkooda, waxayna ogaanayaan in burcaddi ay afduubteen. Kadibna waxay wacayaan booliiska, ayagoona u sheegay wixii dhacay oo dhan, waxayna u sheegeen in koox burcad ay u imaadeen gurigooda ayagoo iska dhigaya sawir-qaadayaal. Kadibna Bangi hooyadiis waxay arkaysaa warqad ay ku qoran tahay: haddii aad rabto wiilkaaga waa inaad bixisaa lacag dhan $5 milyan, haddii ay bixin weysana lacagtaas waa inaad iska ilowdaa wiilkaaga. Kadibna waxaa arkaynaa burcad oo saaran meel sare. Isla waqtigaasna booliiska waxay imaanayaan guriga Laren si ay u baaraan arrintan. Baaraha ayaa markaas niyadda u qaboojinaya Laren, isagoona u sheegaya inay bilaabi doonaan dadaaladii ay ku heli lahaayeen wiilkooda. Kadibna waxaa usoo laabanayna Bangi, waxaana arkaynaa Bangi asagoo arkaya qooley daaqada joogto. Kadibna waxa uu soo aadaya daaqad si ula ciyaaro qooleyda, sababta wuxuu jecel yahay xayawaanaadka. Isla waqtigaasna burcadii waxay maqlayaan codkii Bangi, kadibna waxay usoo baxayaan si ay usoo celiyaan, laakiinse Bangi waxa uu kormaraya alwaaxa, wuxuuna u gudbayaa dhismayaashii kale. Kadibna mid kamid ah xubnihii burcadda ayaa isku dayay inuu soo qabto, laakiinse wuxuu kusoo dhacayaa qashinka. Bangin waxa uu soo galayaa mid kamid ah daaqadii dhismaha. Kadibna waxaa arkaynaa qof delivery ka socda oo imaanaya apartmentigii uu ku jira Bangi. Markaasna Bangi waxa uu soo baxaya albaabka, isagoona sidaas ku imaanaya wiishka. Sidaas ayuuna kusoo raacaya wiilkii isagoona imaanaya wadada. Dhan kale burcadii waxay xaqiijinayaan inuu nool yahay saaxiibkooda kaasoo ku dhaca qashinka, sababtaa ninka meel dheer ayuu kasoo dhacay. Isla markaasna Bangi wuxuu soo agmaraya burcadii, laakiinse ma arkayn asaga, sababta waxay ku mashquulsan yihiin saaxiibkooda. Isla waqtigaasna Bangi wuxuu arkaya baskii buluuga ah, kadibna aad ayuu farxaya, waxuuna fuulayaa baskii. Nasiib daradiisna xilligaas burcadda waxay arkayaan Bangi, waxayna bilaabaan inay ka daba ordaan ayagoo qaadanaya baabuurkooda. Kadibna baskii waa uu istaagayaa. Markuu baskii istaagana Bangi wuxuu soo dhex galayaa boorso gabar ay wadato. Burcadiina waxay u tegaan darawalkii wada gaariga, waxayna weydiinayaan inuu baska uu ku arkay cunug yar. Darawalkii baskan dheg jalq uma siina hadalkooda, kadibna waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan darawalka. Darawalkii baska wuu xanaaqaya, wuxuuna wacayaa booliiska si uu urgeliyo ilmaha maqan ee Bangi. Isla markaasna mid kamid ah xubnihii burcadda ay arkaya Bangi, wuxuuna ku jiraa boorsadii gabadha. Burcadii isla markiiba ka tagaya darawalkii baska, waxayna soo raacayaan gabadhii. Gabadhiina waxay boorsadii uga soo tegaysaa dhulka, waxayna su'aayaysaa inay garaacdo burcadda, sababta gabadha waxay u malaynaysaa inay burcadda ay rabaan inay xadaan ayada. Bangina wuxuu kasoo baxayaa boorsadii, kadibna si degdeg ah u soo aadaya dhanka beerta si uu usoo ciyaaro. Isla markaasna Bangi markuu ciyaarta dhamay waxa uu fuulayaa gaarigii gabadha. Kadibna waxaana weli ka hadlaya afduub loo geystay ilmeer, wuxuuna dhahayaa ilmaha hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Larin, magaciisana waxaa la Bangi. Bangina waxa uu soo aadaya dhanka microphone, kadibna microphone-ka ayuu jarayaa. Isla markii uu jaray microphone-kiina waxa uu kasoo muuqanayaa shaashadii TV-ga, halka xubnihii burcadin ay aad u farxayaan, sababta waxayba ogaanayaan meeshuu Bangi uu joogo. Bangina wuxuu arkayaa tagsi, kadibna wuxuu soo raacayaa tagsigii. Tagsigana waxaa saarnaa nin. Dhan kale aan kusoo laabana qoyskii Bangi waxay aad ugu welwelsan yihiin maqnaanshaha wiilkooda. Waqtigaasna waxaa soo wacaya qofku dhahaya waxaan arkay wiilkaaga. Isla markiibana booliiskii qoyskii Bangi waxay usoo dhaqaaqayaan meeshii uu qofku u tilmaamayay. Si saxdan qofku wuxuu u tilmaamayaa meesha isagoona ku arkay wiilkooda oo meesha joogo. Markay meesha tageen waxayba ogaanayaan in cunuga loo tilmaamo uusan ahayn wiilkooda, wuxuuna ahaa ilmo kale oo lumay. Kadibna waxaan arkaynaa Bangi oo kasoo degaa tagsiga. Meeshii horteedana waxaa ku yaala meel xayawaanada lagu xanaanaysto. Kadibna aad ayuu farxayaa markuu arkay meesha xoolaha lagu xanaaneeyo, sababta wuxuu aad u jecel yahay xayawaanaadka. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ku wareego xanaanada. Isla waqtigaasna burcadii ay imaanaysa ayagoona ku soco tagsi ay usoo wadaan Bangi. Kadibna aad ay isugu naxayaan markay arkaan inuusan tagsiga ku jirin. Kadibna aad ay u yaabayaan markay arkaan in Wadada keligiisa jaraya isagoo aan wax gaarin. Bankina wuxuu awoodaya inuu galo meeshii xoolaha lagu xanaaneeyo. Burcadiina waxay arkeen raadkii Bangi markii uu sii galaya meesha xayawaanaadka lagu xanaaneeyo. Kadibna waxay soo raacayaan raadkii ilaa ay ka tageen guri uu leeyahay daanyeer. Burcadiina waxay arkaan daanyeer ag fadhiya Bangi, sidoo kalena waa ay wada ciyaarayeen. Daanyeerkiina wuxuu Bangi uu siinayaa cunno iyo wax walba uu rabo. Sida muuqatana daanyeerka wuxuu Bangi u dhaqmaya sidii cunugiisa oo kale. Kadibna burcadi ay isku day inay Bangi ay meesha ka wataan, laakiinse daanyeerka aad u xanaaqayo. Burcadiina way cabsanayaan, waxayna ogyihiin haddii ay ka xanaajiyaan daanyeerka inuu dhaawac u keeni kara ayaga. Kadibna ayagoo yaaban waxay ka fikirayaan sidii Bangi meesha ugu wadan lahaayeen. Mid ka mid ah burcadi ayaa isku daya inuu kasoo qabto xarig garbaha uga xirnaa, markaasna uu soo jiido Bangi. Kadibna Bangi ay daanyeerkii weydiisanaya inuu caawiyo. Daanyeerkiina wuxuu mid ka mid ah burcadi uu ku dhufinaya gacantiisa, aadna ayuu u dhaawacmayaa ninkii. Dhammaan daanyeeradina waxay ku qoslayaan ninkii sababta dhaawacii darnaa ee loo geystay. Intaas kadibna burcadii waxay sameynayaan qorshe ay ku mashquulinayaan daanyeerka. Kadibna ul ayay meeshii gelinayaan si ay daanyeerka u mashquuliyaan, laakiinse qorshahooda oo ku fashilmaya. Isla markaasna burcadii waxay sugayaan intuu daanyeer ka seexanayo. Markii daanyeerkii Bangi ay wada seexdeen, burcadiina waxay isku dayeen inay Bangi usoo jiidaan si tartiiba, laakiinse daanyeerka ayaa kusoo kacaya, wuxuuna ku qaylinaya ayaga. Isla markiibna qafiskii kale ayaa furmaya, Bangina meeshaas ayuu ka baxayaa. Kadibna Bangi wuxuu arkaya ilmo ciyaaraya, si lama filaanna wuxuu haddana arkayaa burcadii oo hortiisa joogto. Asagana wuxuu galayaa god, isla markaasna burcadii waa ay baxayaan, waxayna ku sugayaan dhanka kale. Kadibna askartii ayaa meesha imaanaya, mid kamid burcadiina wuxuu qarinayaa meeshii Bangi uu kasoo bixi rabay. Askartiina waxay markaas weydiinayaan burcadii waxa ay meesha ka qabanayaan. Burcadiina waxay u sheegayaan askarta in baabuurkooda uu meesha uga halaa, waxayna sugayaan inta looga sameynayo. Waqtigaasna Banki ay arkaya janto, wuxuuna ku qabanaya mid kamid burcadii. Kadibna askartii kama shakinayaan, waana iska baxayaan. Bankina wuxuu awood u yeelanaya inuu ka baxsado burcadii. Intaas kadibna waxaa arkayna Laren oo ahayd Bangi hooyadiis, ayadoona galaysa qolkii kalkaalisada cunuga, waa ayna ooynaysay sababta Bangi ay u murugaysan yihiin. Laren waxay ku dhahaysaa, "Waan qadarinayaa dareenkaaga, laakiinse ma ahan qaladkaaga." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Ani xataa waxaan dareemayaa murugo iyo hooyo ilmaheeda ay ka maqan yihiin." Dhanka kale Banki ayaa imaanaya dabaq dhisme ka socday. Kadibna wuxuu fiirinaya dhismihii iyo shaqaalihii meesha ka shaqeynaya iyo weliba agabkii ay isticmaalayeen, wuxuuna la yaaban yahay waxaanu arkaya, sababta hore umuusan arki jirin. Kadibna Banki ayaa haddana arkaya mid kamid shaqaalihii oo cunaya keeg. Ninkii shaqaalahan wuxuu keegii dhiganaya meeshii si usoo waday shaqadiisa. Bangina wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuuna cunayaa keegii. Kadibna wuxuu ku fadhiisanaya loox alwaaxa. Shaqaalihina waxay isku diyaareen inay kor fuulaan, laakiinse isla waqtigaas burcadii ayaa soo galaya dhismihii. Mid kamidana burcadii wuxuu arkayaa Bangi, aad ayayna u farxayaan sababta ugu dambeyntii waxay helayaan taargetkoodii, waxayna go'aansanayaan inay soo qabtaan asaga. Kadibna waxay fuulayaan wiishkii shaqaalaha ka caawinaya shaqadooda, waxayna ku tagayaan meesha ugu sarreysa ee dhismaha. Mid kamid ah kooxdii burcadda ayaa loox alwaax dhankiisa usoo janjeerinaya si uu soo qabto Bangi. Bangina wuxuu sidaas ku imaanaya meeshii ay joogeen. Kadibna mid kamid raggii burcadda ayaa go'aansanaya inuu caawiyo saaxiibkiisa, kaasoo ku xayrmay loox alwaax ahaa, laakiinse nasiib darro waxa uu ku dhacayaa looxii, isagoona kusoo dullacaya shamiinto la qasaayo. Midkii kale ee saaxiibkiisa caawinayana waa uu badbaadaya, laakiin saaxiibkiisa wuxuu bilaabaya inuu eeday, isagoona u sheegaya inuu raaco. Kadibna wuxuu fuulaya xaraggii, xaraggiina si uu la sii socdo wuxuu ku tuurayaa meeshii qashinka. Waqtigaasna mid kamid burcaddi ayaa go'aansanaya inuu soo qabto Banki, laakiinse nasiib darro isaga oo raba inuu qabto waa uu soo dhacayaa. Markii uu soo istaago isagoo wareersanna waxaa kusoo daadanaya rinjiyadii ay shaqaale ay diyaarinayaan oo dhan. Isagoo dhan wuxuu noqonayaa rinji heer uu socon waayo. Muddo kadibna kooxdii burcadda waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan cunugan dartiisa. Ninkii shaqaalaha booskooda ahaana wuxuu daminayaa dhammaan agabkii korontada. Markii shaqaalaha baxayna, mid kamid shaqaalihi ay si qalad u arkayaan cunug meesha maraya, laakiinse wuxuu isdhahaya waa indhaha uu kaliya iyo daalka ku hayo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa ninkii baaraha oo jooga gurigii Laren, wuxuuna u sheegaa Bangi inuu raaco bas, sidoo kalena u aado meelaha lagu ciyaaro. Wuxuuna sidoo kale u aaday dhisme aad u dheer. Kalkaalisadii cunugan waxay markaas dhahaysaa, waxaa sheegto o dhan waa sheekooyinkii Banki uu jeclaa in looga sheekeeyo. Ayadoo sheekadii sidadoona waxay sheegaysaa in ilmihii Paul uu markii ugu horreysay asagoo keligiis u raaca bas, waxayna sheegaysaa in meesha ugu dambeysay uu aadaya Banki inay tahay gurigii dadka waayeelada lagu xanaaneeyo. Run ahaantiina baarihii qoyskii Banki waxay rumaysanayaan ayada, waxayna soo aadeen gurigii dadka waayeelada lagu xanaaneynayay. Sidii saxana Banki wuxuu joogay gurigaas waayeelada lagu xanaaneeyo, waana meesha ugu dambeysay ee u imaaday. Dadkii guriga joogana aad ay u faraxsan in Banki uu la joogo ayaga. Intaas kadibna waxaa arkaynaa hooyadiis oo aad u yaaban, waxayna ku faraxsan tahay helitaanka wiilkeeda. Ugu dambeyntiina waxay arkaysaa ilmaheeda oo caafimaad qaba, waxayna soo wadanaysaa Banki. Waqti yar kadibna Banki wuxuu arkay dhismihii ay burcadda ku jireen, sababta askarta ma awoodaan inay soo qabtaan burcadda. Askartana waxay ogaanayaan meeshii cunuga u tilmaamayay. Kadibna waxay soo aadeen meeshii uu cunugu fiirinaya, ayagoona rab inay ogaadaan wax meesha ka jiray. Markii askartii u tageen dhismihina waxay arkeen burcaddii oo weli meesha joogto, dhammaantoodna waa la soo xirayaa. Intaas kadibna qoyskii Banki waxay soo aadayaan gurigooda, ayagoona ku faraxsan in wiilkooda uu la joogo ayaga. Bankina wuxuu noloshiisa ku dhammaysanayaa farxad iyo dhibaato la'aan, wuxuuna weli jecel yahay sheekooyinka iyo weliba safarada. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana waa inaad muuqaalka like inoo saartaa.